Takar ciidanka.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, soo dhawaada. Odaygu saaka waa xanuunsanaya, iska dulqaato, iska dulqaato. Hadda lay qaatay, soo dhawaada. Waxay ku leeyihin mataqaanaa. Waa Boosaas, waxaa ka baxaysa waryaa Daarood Ismaaciila. Waa lays wada cunay. Waa naga hodhaa qoyada annaga waxaa ku samay. Bismillaahi raxmaani. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo ballaariya walaala, inoo ballaariya. Warar badan oo idinka farxiyaan idiin sidaa, inoo sheergareeya. Wixii wax bixin karaw bixiya, wixii dhiig shubi karaw shuba. Oo maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa kaa soo horreeyey ayasba odhan jirtay. Ila yara dhegaysta inta dadku inoo imanayaan. Baalka inaga sheergaraya, inaga sheergaraya dawadiisii. Waa maqlaysaan. Innaga awey kuwii ugu awniyo heedhaha, laakiin waa dee inagu dowlad baynu nahay, ma waxanaynu nahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Gobgoba dhashaatiin meelaad joogtaanba sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaanu leenahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul baanu leenahay. Wararkii ugu dambeeyaan idin siinaya ilmaadareyaal. Nimankii ilmaadareyaalow meel kasta kabacalas bay ka keeneen, dad qaqaawan bay ka keeneen, dad murmuruxsan bay ka keeneen, dad yaaban oo tabcaana oo jilicsan ayay ka keeneen oo lagu soo ururiyey oo aan tababar lahayn oo aan qoriga qaybiridii garanayn oo tabcaana oo bislaaday oo yaabsan ayay ka keeneen meel kasta. Wixiiba Laascaanood iyo Buuhoodlay keeneen. Wax alla wixii Laascaanood soo gaadho qorigunbaa laga qabanaya, iyagana waa la qabqabanaya, iyagoo wadagar weyn oo tabcaan oo saa u taagtaagan ayaa la qabqabanaya oo aan dhinac dhinacay ka xigto. Markay jaw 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 saa hareeraa uga yaacdo ayuu sida caagga saa isu taagaya, sida caagga ayuu saa isu taagaya. Dabeedna ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waa ururinayaan oo oryaa duca qabay, yaa ku soo lugooyey, maxaa laguu soo diray, xaggaad u socotay? Dabeedna gaadhigaa la saaraya, qorigana waa laga qabanaya. Inaan halkan taaganoo milatariga unbaa loo dhiibaya qorigiina. Soo maydaa garadii. Waxaan idiin sidaa warar badan, waa idiin sidaa. Waxaa ka mid ah in ciidamadii Somaliland isku fidiyeen magaaladii Laascaanood, ama iminka laga bilaabo dowladdu ilaa shalay go'aan ku gaadhay inaan goob damboo la qabsanayo oo dib looga baxayaa jirin. Markii hore dowladda Somaliland waxay tahay shacabkani waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay sidaa yihiin oo cadhaysan yihiin, waxaa la moodaya inay beeshii Dhulbahantee Somaliland kahayd yihiin. Hase ahaatee waxaa la ogaaday meesha inay nimankii afka duubnaa, niman Etoobiya ka yimi Soomaaliya, inay cid kastaa dagaalka qayb ka tahay baa la ogaaday. War dee shantiinaa boqol badhanka sheerta taabta, maxaa dhiigga idinka jaqay? Inay cid kastaa qayb ka tahay markii la ogaaday oo shacabkii 95% ka dhammaadeen Laascaanood beri hore, oo waxaanay yihiin macawisley la soo ururiyey oo qayb Gaalkacyo laga keenay, qayb laga keenay Boosaaso, qayb laga keenay Caabudwaaq, qayb laga keenay Gallaadi, qayb laga keenay Kililka Shanaad. Waa in cashar loo dhigaa baa layidhi lama ilaawaana. Waaya magaaladii qaybta eg yaana iyagu dee macawisleydu guryaha inoo geli. Macawisleydu hadday iyadu in guryaha kuu gasho magaaladii kuugu gabato waa dhibaata moogta. Waa inaad adigu kala barhkaad qabsataba aad guryaha gashaa, dalooshataa adiguba oo aad gashaa, oo dagaalku hadduu doono wuu daba dheeraanaya.
Waa inaad dhufays ku yeelataa magaalada bartankeedii. Hadday iyagoo keliya dhufays kuu haystaan, adna aad tidhaahdo waa shacabo, waa khanaayadan. Dowladdii heestaa way dhigtay, heestaa waa la dhiga, heesta ayada ah waa la dhigay. Waryaa soo dhawaada, waan ku salaamaya abwaan, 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 abwaan Xasan Axmed, muxuu ihi Baaldeeq, soo dhawow inaade, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar yaray waan ku salaamay inaadeer, madax madax dhashay baryaha ismaynu arag, geedi gebgebi dhashaad ahayd. Siciid Cabdilaahi Maxamed, soo dhow. War dhammaantiin badhanka sheerta taabta. Dowladdii Somaliland qiyaaligii way la fahantay. Markii hore dowladdii Somaliland, saan idiin sheegay, lalama dagaalamaynin dadkii shacabka la moodayey ama layslahaa waa reer Laascaanood. Waxaa la moodayey reer Burcoo kaloo cadhooday oo reer Somalilandna la moodayey. Laakiin iminka waxaa lagu war helay, ama intii ugu dambaysoo dhan, inay waxani aanay ahayn reer Laascaanood ee macawisleyda markii maxaabiista la qabtaaba noqotay ummad kale. Kilirka shanaad, kilirka kale xiga, Soomaaliya, gallaadi, qalloocan, balaayo, wax wada noocana ay noqdeen ayaa laydee. Meesha waa aragtaani, meesha waa aragtaani, nacasnimo ayaanayna qaadin. Waxaynu gooja cadiyo dukarraqu sii taagnaana waa nacasnimo. Waa inaynu magaalada kale barhkeenna degnaa, kale barhkeenna. Midda kale, ciidankii Somaliland waa ciidan xooggan, waa ciidan xooggan, xooggan, xooggan. Waa ciidanka lagu leeyahay tiknikadiisoo keliya 4000 bay kor u dhaafaysaa lagu leeyahay. Ciidan bannaan marka loogu baxo loo babacdhigayo maaha. Haddaba maadaama shacabku markii hore wixii reer Sacaanood kasii joogay aanay magaalada ka baxaynin oo ay magaalada iyo guryaha iyo daaraha iyo ina quujiyo raxmo yar iyo waxaan ku meeraysanayeen oo fooda saarayeen oo laga ilaalinayo dumarkaa dhimanaya iyo carruurta iyo maatada. Ma maqasheen? Ma maqasheen iyagoo leh dumar iyo maata, carruur iyo maataa la duqaynayaa, wataana la duqa? Weli miyaa aragteen ilmo yar ama hooyo la sido oo laleeyahay dagaalkay ku dhimatay? Weli miyaa aragteen? Waa khanaayad. Kii gaboobay ee qoriga sitay ee laga qaaday ama dhintay ee laga qaaday bay inoogu sheegayaan maato. Oo haddaad maato tahay, maxaa qoriga kuu soo dhiibay? Maadoo qori sita baa nin ciidani ku cafinaya, nin ciidan oo milatari oo meeshaba u sarreeya maadoo qori situu ku cafinaya. Waa taa Fahiimo Quuji habeen walba gidaar walba ka wareegaysa, saa u faydana ka cadaahaysa. Milatarigu hareerahaanu ka dhaafnaa bay dhahay. Cid alla cid la hadlaysaa ma jirto, cid wax moodaysaana ma jirto. Wataa Raxmo yar bootaynaysa, marba baaskoolada dheer inoola soo baxaysa. Miyaa aragteen cid la hadlaysa? Cid la hadlaysa miyaa aragteen? Waar sheergaraya 700. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, nacalaa shaydaan ku yaal. War idaacadda la shaqeeyo, isgarab taaga. Niyo saaka anoo cadhaysan baan soo galo, dad badan baa qayladhaan ka muujiyey. Odaygii maxaa helay? War labadii habeene u dambeeyeen gami waayo, labadaasun baa kaco, jiq baa noqdo, wuxuun baa igu soo duxo. Odaygii adeerkaya Muusuf baan saa ka fista u saaray arwayaa oo dadkaba col baa u xaraysan. Haddana waxaan waryaa maaha maanta maalintii macalkiliibkii waan tuura, qalladii ku dhacday macalkiliibkii waa tuura. Guda iyo dabad nimankii Muuse Abakar weyne Habar Jecla ay qabsado yidhi maaha maanta maalintii, iyo nimankii Ridyonis baa qardhabigu yidhi oo yidhi naclaa kugu yaalla maanta xinayaa hayna jarin, maaha maanta maalintii. Dee anna waxaan waryaa waa runjuud, war waa runjuud. Waaya, sheekadii baan ku soconaya. War shacabkii markii hore magaalada joogay waxay ku gabanayeen guryaha. Ciidanka Somaliland waxaa lagu leeyahy waa ciidanka hal maalin ama ayaa bandiirta loogu baxay oo shalay bay ahayd oo nimankii Majeerteena baryo culustiisa ahayn isdabaka raaciyo guusha saa u sheegataan isdabaka raaciya. Shalayna tii ku dhacday ilaahigoog labada dhegood baa qiiq ka baxay, labada dhegood. Wax dhaawaca, wax dhintay, wax la qabtay, wixii gaadiid ay wateenna qori lamay hadhin. Xalay Daarood kelmad kale isma weydiina nimankii qabaa'il afka qabaa'il ku hadlayay ee Daarood magacan isagaa laha. Waxa la isweydiinayo qura waryaadhe waa naceebayseen oo haye hal maalin baa dagaalka soo gasheen, bandiir baa isku qaadeen. Nimankan bandiiraa lagagama adkaan karo, waayo way adag yihiin, waana taatikana way u leeyihiin bandiirtan. Waayo ciidanka Somaliland bandiirtan iyo Nugaal oo dhani bandiir bay u badan tahay. Marka Caynaba laga bilaabo iyo Og laga bilaabo bandiir bay u badan tahay, ama Daaddheer oo dhani waa bandiir iyo Nugaal oo dhan. Waaye waxay yidhaahdeen bandiir nimankan bandiirta way la qabsadeen, waana lagu soo tababaray bandiirtan si ay ugu dagaalami karaan, waana ciidan xooggan. Waaya bandiirtiibaa isdhigteen, intaa baryo culus dhigteen ayaa tahayn annaga oo ka soo ordeen oo masaa tahayn hebel Ruush, muxuu yidhi Ciise Ruush, Ciise tii waxay lahaystay baraha bulshada mataqaan, Ciise Ruush baa soo galay, Ciise waaye Ciise Ruushow. Shalay waa magacii la dhigay. Maalinba waxbay nacaan, maalin heestii Sooley bay naceen, shalay Ciise Ruush bay naceen, maalin dhowra waxay nacayaan heesta Soo joogsa diide heesta tiraahe ay qaado Saado Cali, Allah u naxariistay, ayay maalin dhowna la coloobayaan oo laga cuudinaya. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah walaale, ma warar cusub baad ii sidaa? Waayo walaale, ileef baan ku jiraa in yar kadib. Waayo walaal, waayo walaal, waay waay. Waxay yidhaahdeen waa naceebayseen Majeerteenow, waa naceebayseen oo haye dee nimankan bandiir looguma baxo bandiir, waayo waana xoogan yihin, waana ku tababaran yihiin bannaankan, waa niman ku talagalay niidhidan. Idinkuna intaad soo ordeen sideed dhowr iyo toban gaari soo kaxaysateen baa istidhaahdeen isdabaka raaciyo guusha bannaanka taala qaata. Tukaraq taatikaa looga soo baxay, suuqa taatikaa looga baxay, waa la tashanayey, waxaa la eegayey horta waxaan in la kala miiro, in la ogaado ciddan daaha dibadiisa dagaalka ka maamulaysa, waxaan la isdilayaa waxa uu yahay, waddamaday ka kala yimaadeen, waxbaa la hubinayo, nin waliba wuxuu soo arkay baa la kala qoranayay oo dagaalkaa dabeedna la qaybsanayay iyo sidii waxaan loo soo abtir lahaa, iyo nin waliba waxa uu indhahaysa ku soo arkay, hadday kuwii afka duubnaa tahay, hadday kilarkashanaa tahay, iyo wixii la qabtay maxaabiis ayaa la liistaynayo, la kala qorshaynayo, qorshaa oo nin walba ciidan baa loo dhiibayo, afka uu qabsanayo, lalahaa adigu halkaasaad leedahay, adna halkaasaad leedahay, adna halkaasaad leedahay. Xaaladii noocan ahayd waxay moodeen, noocan ahayd waxay moodeen in laga adkaadiyo Somaliland. Waxay sahay nimankii Majeerteen, waxay sahen waryaadheen intii waa tii laydinku qaylinaya laydinlahaa dagaalka waa geli weydeynay. War nimankii Dhulbahantay dad dumarkii iyo carruurtii baa eryaday baa laleeyahay ciidankii, tee guusha daba goosta, naclaaba idinkuma yaali. Wallaahi qaar baa ila soo hadlay yidhi waxay sahen war guusha daba goosta, guushaa bannaanka taalla. Waxaan maqli jiray gobonnimo layskama helo, ban iska taaltaalle. Waxay sahay guusha daba goosta. Haddaba maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Wixii ku dhacay waa la ogaa. Dhaydkaasaa ciidanka Somaliland loo soo bareeray oo bandiirta loogu yimi. Inta kale waa magaalada iyo ciidan shacab u badanoo madax madaxa, iyo ciidan ina quuja dalbanayso, iyo mid raxmayar hogaaminayso, iyo waa dadkaa maatada ah. Haddii iminka saddex dumara oo dhintay sawirkooda la helo, waxay noqonaysaa arrintu waxay isu beddelaysaa in Somaliland maato laynayso. Haddii saddex carruuroo Somaliland dishay la helo, waxay noqonaysaa arrintu inay Somaliland maato laynayso, meesha dumar iyo carruur lagu laynayo. Waayahay, waa la waayey intaa, waa la waayey gartay. Waxa la caddeeyey oo cid waliba caddaynaysaa oo caddayntii la hayaa, ilaahigu og inay meel kasta oo muhiima oo Laascaanood ka mid ah iyagu duqaynayaan, iyagu garaacayaan, gamcaa ula tegayaan, iyagu daloolinayaan, sawirayaan, dunidii isleeyihiin u iibgeeyo. Waxaad tidhaahaan wataasoo goobihi asaasiga ah, xaggana waa nalaga laynaya, xaggana dhakhtarkaanu wax dhiganaynay baa la burburinaya. Duniduna diyaarado iyo balaayo iyo waxbaa saa u sawirayo oo wixiiba waa laga horreeyaa. Xitaa ciddii xabad joojinta diiday ee xabad joojinta intaasoo jeer jebisay, iyagu danaanigoodan ha iska wataan. Beenta nafi Daarood baa la ydhahdaa. Anu hadda aan Daaroodkeennan iyo u jeedin Dhulbahantaheennan Somalilandarka aan u jeedin, haddana waxaan u jeedaa kuwa kale baraha bulshada beenta ka shubaya ee aan shaqaba ku lahayn Somaliland. Iyagu danaanigoodan ha wataa, waa nala sawar, laakiin reer galbeedku way ka shisheeyeen iyo nimanka waxaan ka warramiyo xuquuliisaanka iyo howlahan wataa way ka horeeyaan, sawirkuna wax walbana way sii haystaa, waana niman sirdoon u badan gebigoodu, waan wax kale ka shaqayn. Iminka waxaa igu maqaalaa cunaqabatayntii saddex garaad baa ku jira, cunaqabatayntii dunidu soo rogtay iyo hawlihii iyo lagala xisaabtami doono dagaalkan. Ilaahigu og saddex garaad baa hogaaminaya. Alaankaa ma oge, way ka dhega, way ka malafan yihin. Waa kii ku dhawaaqay, kii lahaa gala dagaalka, kii hawsha watay, kuwii la kari waayey, kuwii dhaga adkaa weeyaan. Saddex garaad baa hogaaminaya dadka lagala xisaabtamayo waxaa ka dhacay gobolka degmada Laascaanood, wixii ka dhacay saddex baa hogaamiyana. Waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo Cali Barre iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo raggan baa hogaaminaya bay isleeyihin. War raggani nabad weyn bay idinku baaqeen, idinkaa iska diiday. Kuwani dowlad bay hogaaminayaan, xuduud bay ilaashanayaan, xaq bay uleeyihiin. Sida Etoobiya u ilaashanaysa u ilaashanayaan, sida Soomaaliya keeda ula joogtay ula joogtaa, sida Jabuuti keeda u ilaashanaysa u ilaashanaya, sida Ingiriisku xuduudkiisa u ilaashanaya u ilaashanaya. Iminka annagu Turkigaanu joognaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii taako lagu sheego wax la garan waayo ama amniga looga shakiyo, daqiiqad baa la duqaynayaa, meeshaba haadaan baa laga dhigaya. Iska daa adigu khiyaaligan iyo waxaad ka warramaysaa. Xuduud yaa ku lacaaba? Xuduud adeer cidi kuma lacaabto xuduud. Taa halkaasaan kaga tegaya. Haddaba nimankii la odhan jiray Ciise Ruush ama Ciise Bari, maba waa sida u yaqaanay, shalay markii dhirbaaxa lagu dhuftay Daaroodkii xalay gudo iyo dibad ilaahigoog waxay isla dhex marayeen: waa naceebayse, war waa naceebayse, war nimanka bannaanka looguma baxo, war shalay waa dagaalka soo gasheen, shalayna wixii aad la soo gasheen waa laydinka qaada. War dee sagaalkiinan boqol maxaa u taaban laadin, bahalka isu dhaafin laadin, weydin sidii Anigu waxaan u malaynayaa guusha kama heshaan, kama heshaan guusha iyo nayaayirka. Waxaa ka heshaan waa qalbiga idin jebiya oo suun idinla dhaca ka heshaan baan si dadkan goobta ahay reer Somaliland. Haddaba nimankii xalay halkaa meesha Bilidhiig la yidhaahdo deegaanka Habar Jeclada Etoobiya ay la wadaagta Habar Jeclo, niman macawisleeyaa ka soo wareegay. Anigu horta in Habar Jeclada xuduudku inay qabqabataabaan doonayay. Ilaahigu og waxaan doonayo ku canaanta aan war maxaa u leey weyday nintaba? See laydiin soo dhaafaa? Sidee baa nin barorokh barorokhi waddo oo xuduud kale ka soo tallaabaya oo ciidanka Somaliland gardarro ku doonanaya siduu idiin soo dhaafaa deegaankiina usoo mara? Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee xuduudka Etoobiya ku taxan, ilmaadareyaalow, in qunyar laydin soo dhaafaa waa nacasnimo. Iyagoo aan midh yeeli karayn ciidanka Somaliland, haddana inay baktigooda Nugaal keenaan oo jiidaha Somaliland iyo ciidanka dul keenaan, de waa edabdarro, waa edabdarre. Waxaa aragtaan laaya, qoryaha kala hadha bartaa. Haddii dagaal ka qarxayo beele, yagii waa beele, idinkina xuduudkaa ku taxantihiin oo beelaa tihiin. Dee adeer, dalka lagu soo ordaya waa dalkiinii. Dee adeerow laayo, haddii cidilaynayso qoryaha kala hadhayso, dee Somalilandta xuduudka Etoobiya ku taxanay waxaan laayo weydin sidee see laydin soo dhaafaa? Edabdarraanu arkaa xalay, edabdarraa raacday beesha Habar Jecle xuduudka Etoobiya ku taxan. Waana qalad, waana qalad. Ka ii soo sheegayowna calool xumaan ku haya, sababtoo ah dee waa inaad mar adoo laayay oo nimankii dabsaaray waa inaad iisoo sheegtaa, idaacadda la soo wadaagtaa oo tidhahaa halkaasay ahaay, saasay u socdeen, qalad bay ku socdeen, waa dabsaarnay, waa kuwa qoryahoodii garaado waa ka sidnaa, waa inaad igu tidhaahdaa. Laakiin wayna dhaafeeno halkaasoo oo xaguu ku socday? Ma hooyadii baa ka soo horreysay? Xuduudkiisii buu ka imanaya, Itoobiyaankii kunka sannadood haystay ayuu ka imanayaaye. Maxaa ka soo horreeya? Maciir baa u taalla xuduudka Somaliland. Nimankaasi kabacalas bay hayeen, odayaal garhgarhgarh waaweyn bay hayeen, qoryo loo soo dhiibay bay hayeen, makaahiil niman la yidhaahday haayeen oo ogaadeena. Saakaa laga qabqabtay wixii ay sideen ee la gariirayeen. Saaka ayaa laga qabqabtay. Xeradiina Cambaashe horu haystay baa lagu soo ururiyey. Xeradiina Cambaashe xagga shishe fiidkii xalayto laba guuto Somalilanaa soo galo, Lascaanood ka soo galo, guryihii banaystay. Xagga sokana guuto ina Cambaashe wato oo dhamacabaa ka gashay. Saaka markiiba ina Cambaashe afka iska mariyey dam. Odayaashii oo gaadho waaweyn oo saa u taagtaagan oo qoryihii saa ula taagan, reer meel heblaan nahay, reer meel heblaan oo taagtaagan baa la qabqabtay. Hadday xaraysan yihiin oo jeel meeshii Mandheere halkaasay taagantay. Halkaa waxaa lagu leeyahay 1000 bay kor u dhaafeen maxaabiista Somaliland ku haysa. Gaadiidkii aan lahaa maxay Somaliland usoo bandhigi weyday, aan laa shalay idinku canaananayay ee aan lahaa maxay dowladda Somaliland wixii ay qabato u soo bandhigi weyday. Horta waxaa laygu yidhi dunida waa la gaarsiiyey dhammaan waxoodii inta laysu geeyey, sawiradoodii, lambaradoodii, dalka ka yimaadeen, wixiiba inta la dhameeyey ayaa dunida saa loogu gudbiyey oo dhallinyara qaabilsan iyo maylada saa u gelinaysa daqiiqad. Taasi wata. Laakiin waxaa laygu yidhi inagu maadaamay Somaliland dowlad tahay, waxana ay adigu maleeshiyaad iyo Soomaaliya iyo balaayaas dhex socoto tahay, gaadiidkan daqiiqad baynu ku dagaalgelinaa inaynu media keennaa waa qalab. Daqiiqadiiba waxaa loo qaybinaya gaandheeriyadii ragga ku dagaalamayo. Kuwii shalay laga qabtay, ilaah baan ku dhaartay, saaka qaar baa ina Cambaashe weytay oo ku dagaalgelayo, iyagii dib loogaga xoreeyey, iyagii wixii maleeshiyaadkii meeshii dee fadhfadhiyey, wixii lagu soo ururiyey dee lasoo ururiyey xaabada ahaa oo saaka waaya. Xuduudka u dhaxeeya, xuduudka Buuhoodle iyo Laascaanood halka u dhaxaysa ee isla Somalilandna, waxaa lagu qabtay 18 qori oo loogu talagalay in Laascaanood la geeyo oo la saaro baabuur kurta laga jarayo. 18-kaa qori waa la qabtay, waa suug miidhan iyo sikaawe miidhan. 18-kana waa la hayaa. Waxaa igu maqaalaha mid taliyaanu wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi baabuurtaa loo qaybinaya, xaaladdu way dhammaanaysaa oo baabuurtaa loo qaybinaya, anagu waa ku dagaalgelaynaa. Waxaa laygu yidhi laakiin rasaastoodii waxaan u malaynaya inay Laascaanoo taallay, rasaastoodii Somaliland baa sii haysata. Daqiiqadiiba iyaga iyo rasaastoodii waa la diyaargeliyey, waa lagu dagaalgelaya, waa laga shaqaynaya. Taasina waa bartaa. Magaalada intii ugu badnayd Somaliland baa gacanta ku haysa habeenkan caawa. Meelahaasay been kaleeyin, waa la riixay, Goojacaddaa la dhaafiyey. War beenta nacfi Daarood baa la yidhaahdaa. Beentu laba hooyo male. Soomaalida kale runtay leedahay, beentana reerbaa iskale. Nacfi Daarood baa la yidhahdaa. Nimankaas waxaa ka imanaya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaas beenta yagaa iskale, ha dhegaysanina. Wax alla waxay keenaan ka tiigsada, iyaguna beentaa ha qaabsada, waxaa ha shubaan. Maxay idin yeelaysaa? Maxay idin yeelaysaa? Dee cuna uun. Maxay idin yeelaysaa? Malabkaa la sido dee adeer cuna uun, cuna uun. Kunkiinaa qofba isdhaafiyo, isdhaafiyo, page-kana follow gareeyaba. Taasina waa bartaa.
Taasina waa bartaa. Waxaan idiin sidaa war kale oo xiise leh oo ilaa xalay na gilgilay, ilaa xalay na gilgilay ayaan idiin sidaa. Muxuu yahay warkaa kale na gilgilay? Wuxuu yahay Garowe horta ammaan darradan Sool ka Laascaanood ka socota, Farmaajaa hogaaminaya, ina Macallin baa hogaaminaya, ra-iisul wasaareyaal badan baa hogaaminaya, saa la socotaan. Waa hawl lagu wada socdo. Waxa loo ordayana aan idiin sheego ee waxaan oo dhibaato ah keenaya. Sidaa malaaharu dhegaysateenba, waxaa loo ordaya waxaa weeye in saddex ismaamul laga helo Soomaaliya oo Hawiyena bartaa la iskaga taago. Hawiye waa reerka Soomaali ugu badan markaas gudaha Soomaaliya la joogo, waa reerka Soomaali ugu badan ama Soomaaliya ama Soomaaliba gebigeedaba ugu badan, meel kastaba ha joogtay. Waayahay, haddana waxay leeyihiin kilirka Hirshabeelle, Hirshabeelle, ismaamulka Hirshabeelle ayay leeyihiin. Galmudug way la qabsa, nimankani way la qaybsadeen. Hawiye waxan wuu la socdaa, Hawiye wixii wuu bartay, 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 bartay oo way shaxeeyeenoo gebigeenna waxay tahay wallahi nimankeena reer waqooyiga Hawiye inaga horreeya nooc kasta. Wallahi saasay u eegayeen, ilmayaxaasta way la socdaan iyo calanka lala ordayo iyo marada lala ordayo. Calan baa lala orday. Xasanow, calankaanu dhiigga u shubaynaa, maxaad nooga aamusan tahay? Calankii Soomaaliya. Hawiye sidaasay u eegayaan, way la socdaan, way arkaan calanka, way fahmayaan khayaaligan iyo calanka waxa looga jeedo. Waaya, waxa loo ordayo ee Daaroodba u ordaya ee loo xiiqsan yahay waxa weeye in kilir saddexaad bahashii bay qasab ku qaateen oo iminka iyaga loo tiriyaa Kismaayo ama Jubbaland oo la wada lahaa ayaa loo tiriyey. Iminka ay sheegteen oo waa kuwan dee ku dhalay 12-ka sano ninka odayga ay ka talinayo. Iyo Puntland soo laba maaha, waxay kala bar haystaan oo la leeyihiin Galmudug oo Mareexaan qoodla la yidhahdaa la leedahay, Habar Gidir iyo dee Xawaadli iyo ummadii Hawiye. Adigu Hawiye haystay, maxaan u kala guraya Hawiye oo beesha landheera ah? Taana ma la qaybsadeen? Ku-xigeen ma qaateen Galmudug bahashii meesha la yidhaahdo Jubbaland? Madaxweynuhuna waa Daarood, ku-xigeenkuna waa Daarood. Halka madaxweynuhu Hawiye Daarood bay iska noqon lahaa, ku-xigeenkuna Hawiye noqon lahaa. Dabadday ka dhigeena maaragta dhammaan baarlamaanka ka yimaada laba saddex nin inay helaan Hawiyuu waruma hayo. Waxaa Galmudug ka imanaya Jubbaland dhammaanteed iyaga qaato golay soo fadhiisanaya. Waaya, Puntland ku-xigeenkina waa Dhulbahanti oo waa Daarood oo waa ninkaa Somaliland ka waashay oo xuduudkiisiba dhammaan Somaliland dalkiisiba ku jiro, haddana tiigsanaya isagoo Daaroodiye iyo waxaynaan garanaynin ka hadlayo, dunida aan ka shaqaynin ka hadlaya. Ilaa haddii Isaaq Isaaq u ololayo ka Etoobiyaanu tiigsan lahayn oo la doonan lahaa, haddii Samaroon Samaroon u ololayso ka Etoobiya qaban lahayd, haddii Ciise Ciise raadinayo ka Etoobiya soo dareerin lahayd. Meesha la Puntland baa timi, madaxweynuhuna waa Daarood, ku-xigeenkuna waa Daarood. Haddana Galmudug Hawiye laba ismaamul buu hela, laba ismaamul iyo caasimadii oo ay ismaamul kale iyaga qudhoodu wax ka baadhayoona weli aanay si buuxda u helin, oo caasimaddu xaq waa u leedahay Muqdisho inay dee ismaamul iyaduna wax gaara keensato ay xaq u leedahay. Puntland labadiiba iyagaa qaatay, Jubbaland labadiiba iyagaa qaatay, ku-xigeenka oo ilaa baarlamaanka iyo wixiiba iyagaa isule oo soo xulanaya, cidna wax kama weydiiyaan. Haddana waxay u ordayeen oo waxaan oo dhibaato ah keentay in ismaamul saddexaad oo Daaroodu madax bannaanyay laga helo halkan. Waa Sooloo faraheedii la wada leeyaho, ummadiba wada leedahay. Waa Caynoo aan jirinba oo iyadu tuulo yaroo Burco hoos timaada ah oo la doonaya in gobol laga dhigo, deedna sidan lagaga iibiyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya lagaga iibiyo. Iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo aanay shaqaba kulahayn, shaqo shaqadeed Ilaahay baan idinku dhaashay. Ninka Ceerigaabo oo aanu shaqo Ilaahay ku lahayn sheeganaya, tirsanaya, ka waran Sooliyo Sanaag iyo Cayn? Cayntuu sheegayana waa tuulo yaroo Burco hoos tagta. Sooliyo Sanaag iyo Cayn, Sool baa timi. Laba magaalo ugu waaweyn soo shaleydii gobolka Sool marka laydinku yidhaaho waa Caynaba iyo Laascaanood. Caynaba Isaaq ba iska joogo, 40,000 baa kaarka ka qaato, Habar Jecliyo iyo adigu Isaaqa ayaa kaarka ka qaata. Sool weliba waxaa lale nimankii Hawiye Irir Samaalaa lale, waxaa lale Madhibaan baa le. War Madhibaan, Madhibaankiina masaakiinteedin la jooga qaataba, laakiin dee Irir Samaalaada qaadan maysaan oo baarlamaanka Somaliland bay ka tirsan yihin. Macal sheegan maysaa nimankaa odayaasha la yidhahdo, nimankaa Habargideed dee Cayrde ee la yidhaahdo Fiqishini. Calaa kulli xaal, bal ninkani meeshan uu maamulka saddexaad ka baadhayaa, bal waahalkii Ceerigaabo shaqo Ilaahay kuma leh.
Ilaa Soomaaliyadiisa Siyaad Barre joogay wallaanay shaqo ugu lahayn. Dhulbahantaa yimi, Dhulbahanti Ceerigaabo inuu soo hadal qaadaa waaba xaaraan. Anigu dee waan yaabanay markaan idin leeyahay beenta nacfi Daarood baa la yidhaahdaa ayaa ila yaabantii. Dhulbahanta indha adayg halka laga gaadhay abtiyaashay waa reer Somaliland, waan ogahay. Haddana meeshan ay la rabaan Soomaaliya ee calanka kale ruxayaan ee Hawiyeys tusayaan ee ay maamulka saddexaad doonayaan inay ku khiyaaneeyaan, waxa weeye degaan aanay shaqaba ku lahayn. Bal aad kuba khiyaanaysid Hawiye, maxaad iibgeyn? Waxaanaad dadka ka iibinaysaa waa maxay? Bal adigu garo. Ilaah baan ku dhaartay, waa anoo Habar Jeclaa. Maya, waa Sacad Muuse Gabiilay soo jooga oo Awdal ka iibinaya dunida. Awdal, Awdalka Samaroon, beesha Samaroon leedahay sharafta iyo karaamada badani ka iibinaya, haddana dowlad kale ka iibinaya ama Etoobiya ole Awdal la annagaa leh, Awdal la annagaa leh iyo Awdal Boorem oo odhanaya Gabiiley, Awdal iyo Silil oo Sacad Muuse iib geynayo, Etoobiya ka iibinayo, doonayo in maamul kilil lixaada loo siiyo oo kilil kale loo siiyo weeyaan. Waxani Awdal miyay shaqo ku leeyihin Sacad Muuse? Anigu dee uma aqoonsanin. Samaroon niman la yidhahdaan u aqoonsana, Selele niman Ciise iyo Samaroon la yidhahdaan wax ka weydiiya. Haddii Isaaq la joogo, dad iskala jooga baanu arkaa, tolkood la yaaladii ayaanu arkaa oo ay maamulkaa Somalilandna wada harsanayaan oo ka wada tirsan yihiin. Ninka waxaan iibinaya, ninka Ceerigaabo soo hadal qaadaya, waa ninkaa Sacad Muuse Awdal sheegtay. Waa tabtaa Sacad Muuse iminka yaacoodu iyo Habara waloo dhan wuu gaadhaa, ama Isaaqa wuu gaadhaa, yaaciisu Awdal wuu gaadhaa. Haddana Awdal cid baa laysu daba taagaa. Ceerigaabo waa noocaa. Ceerigaabo reer Isaaq la yidhaahdo, beesha dhexe ee Somalilandna baa laysu daba taagaa ilaa iyo weligeedna saasay ka awow ka awow. Maayirada soo maray waa saddex Garxajisa, shan Habar Jeclaa iyo laba Daarooda ayaa soo maray. Labada nin ee Daarood mid waliba dee 2 sano iyo 3 sano fadhiya, waayo ummadiiba adigu markiisii waa haystay. Sideedaasina beesha dhexe ay ahaayeen ee Isaaq loo yaqaano. Haddana kanay doonayaan iyadoo noocana waayo Dhulbahantaa yimi. Markaan leeyahay Dhulbahanta waaba xaaraan inuu sheegto Sool Sanaag inuu sheegtaa, waxa weeye ilmadeerayaalow, dee hal tuulo kuma leh, hal degmo oo hoos timaada kuma leh, shaqo kuma leh. Inta Cerigaabo joogtaana waa in tolkeed iskala joogta. Wuxuu ku sheegtaa waa qalad, waa nin riyoonayo dhimandii. Degmada Laascaanood dee in la iibinayo, Faqashini wax ku leeyahay, in la iibinayo maamul saddexaad laga rabo anigu garan maayo, oo laleeyahay xuduudka Somaliland ha la kala baro, halkaa Ahwiye aynu iska tusno, calankan aynu ruxno. Taasina waa halkaa, ma fahmi karo. Haddaba qodobka saddexaad aan u socdo. War soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa jira markii shalay nimankii Majeerteen ku ceeboobeen dagaalkii Nugaal ka dhacay ee yaabka ahaa ee afka la gashaday ee aanay waxba soo diyaarsan, xalayto qorshaa la degay. Qorshahaa saakaan idinka sheekeeyey wuxuu ka dhacay madaxtooyada Garoowe guri u dhow. Qaybina eskeebkay ku jirtay, qaybina way fadhiday. Nimankii Daaro-oodka sheegan jiray ee la mideeyey ee noocan dee magacan sheeganayay, iyagoo qabaa'ilka ku duulaya, dowladahana iska indhatiraya, iyagoo aan kibirka ula tegaynin Etoobiya, iyagoo aan kibirka Kenya ula tegaynin, xuduudka Somaliland wax ka yaalla aanay garanaynin, aanan garanaynin ee dee ujeeddada soo gashay. Waxaa la yidhi waa in la sameeyaa gaadiid calanka Somaliland ku buufsan yahay si ciidankooda loogu dhex tuuro, iyaga dhabarka looga wada toogto, iyagu u kala shakiyaan oo u kala dareeraan. Waa in la helaa gaadiid badan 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 oo calanka Somaliland leh oo taarikada Somaliland leh, oo waxaan waa la qorshaynayaa, billa waa laga shaqaynaya hadday bil qaadanayso. Ciidankeenana lagu dhex tuuraya gaadiidkii ciidanka Somaliland hore loogala goostay iyo wixiina way dhex socdaan ee ay kala goosteen qoladii Dhulbahante. Waxyaabahana way dhex socdaan. Arrintaa geerashyada ayaa lagu farsamaynayaa, waanay socotaa. Isu eekaan badan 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 baa la qorshaynaya, way socotaa. Waxaana la yidhi ciidankan Somaliland ciidan laga guulaysanaya maaha, ama loo dhowaan kara maaha, ama Nugaal oo bandiira lagula dagaalami kara maaha, ilaa iyo iyaga dhexdooda shaki soo galo, iyaga qayb yidhaaho dhabarka idinkaa iska joogtay, aynu qayb ku dhex darsanno, aynu 100 mishin u adeegsano. Waxaa kaloo xalay aada loo hadalhayay saddex sarkaal oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa carabka aada loola dhacay, oo weliba la doonayaa mishimadan iyaga marka u horreysa lagu toogto. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cabdille oo Fanax loo yaqaano, oo shalay raggii guulaha soo hooye ku jiray, ninka loo yaqaano Faysal Cabdi Bootaan, ninka loo yaqaano Cali Bare, taliyihii aagga bari. Saddexdaa ninna aad baa loo ruxayaa. Ninka afraad waaba Nuux Taani. Ninka afraad waaba Nuux Taani oo ay moodayaan inuu meesha taagay, inuu taliyihii guud yahay ma oga, uu korka ka maamulayo ma oga. Waxay moodayaan inuu bahalkaba isagu hogaaminayo. Taasina wataa, ha layska jiro. Gaadiidkaasi halkaasuu u socdaa, waa lasoo rinjiyeynayaa, waa laynoo ekaysiinayaa.
Calaamadaheennii baa lagu soo xidhayaa, wax si wada eeg baa lasoo qaadanaya, calankii Somaliland baa qayb baabuurta laga soo taagaya, mishino badan badan baa socda. Taasina waa halkaa, ha layska jiro arrintaa, hana la gudbiyo, hana la gaadhsiiyo. Ciidankii Somalilandna habeenkan caawa guul bay taagan yihiin, laakiin macawisleyda iyo qalamaanyaha iyo hawshu way socotaa oo way socotaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in qoryaha un laga ururiyo oo laga xakameeyo oo dadkan shacabka gadharka waaweyn ee masaakiinta ah ee lasoo khalday ee laleeyahay reer hebel baatin, reer hebel lagu howlgelinayo, ee wax alle wax ka maqani aanay jirin, in lasoo qabqabto xeryaha laga soo buuxiyo Madheero iyo jeelasha Hargeysa. Dee waxaanay jeelasha inaga buuxinayaanba wuxuu ahay. Anigu waxaan odhan lahaa, war wax alle waxayna yeelayaan ma jirta, waa xansharaadkaasi qoryaha laga ururiyo, ha layska sii daayo, hala orodoo qori kala doonoo soo gal dagaal. Anigu saasaan ku talin lahaa, waayo jeelashay inaga buuxinayaan waxay waa hawl inagu soo socota, waana dadka tabcaanka ee aragtaan ee macawisleyda yaabsandii ee degaan aanay garanayn in lagu soo gurayo. Waxaan odhan lahaa qoryaha lagala hadho, wixii wax naf la sitaa ha lagala hadho, saanada milatariya loo soo dhiibay ha laga qabto oo ha laga ururiyo, deedna ha layska sii daayo. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wixii ka soo kordha habeenkan caawa ana xaaladdu may darnayn, way hagaagsanayd markii iigu wardambaysay. Haddaan saacadahan aan bahalka ku jiro aan wax bilaabmin, xaaladdu way garaacan tahay. Waxaan idin leeyahay dadka Somalilanderka ee xuduudda Etoobiya ku taxan, ee ilaa iyo Buuhoodle ku taxan, ilaa iyo xagga soke ku taxan, ee ilaa Wajaale ku taxan, waxaan leeyahay adeerayaalow, dayaan qunyar layska kii soo dhaafma, waxbaa nacasnimo ah. Wixii aa aragtaan ee dowladdiina iyo xuduudkiina kusoo xadgudbaya ee doonaya inay dal kale boodhoq boodho kula tagaan, dee adeer inaa cagta marisaan oo idinku kala hadhaan waxay siteen. Dagaal qabaa'ilba bartaa ha ka qaxe, ha ka qarxo hadduu doonayey. Adeer, kaa dowladda iyo ka qabaa'ilku waa laba, waa kala laba. Xaguu ku socdaa ninka xuduudkaagii soo gelaya, dowladdaadii weerarka ku ahayd, dalkaagii sii gelaya? Yaa u baneeyey? Sharciguu ku soo gelaya waa kii. Dadka xuduudkaana waxaan leeyahay ciyaarna idinku soo dhaafay, waa edabdarra waxaasi. Xalay waa laydin dhaafay, laakiin maanta nasiib wanaag waa la ururiyey. Wixii idin soo dhaafay dowladdu way ururisay. Taadeer yaal xuduudka layska soo dhaafin. Xuduudka dadka degan ee reer Somaliland noocay yihiinba waxaan u sheegayaa, adeer, xuduudka Somaliland idinkaa ka mas-uula. Wixii xuduudka Etoobiya la wadaagna joogow. Dowladda Itoobiyana military bay soo dhoobtay, laakiin way dhuumanayaan, meel suqsuqay soo marayaan. Dee idinku markaa aragtaan dowladdana u sheega, cagtana dhabarka ka saara oo ka furta waxay sidaan iyo idinkuba. Intaana bartaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Madax madaxi dhashaad tihiin, halkaa aynu ka wada soconno.